Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan oo mar kale iyo Salaaxudiin. Insha Allah tacaala videogan waxaan ku tusi doonaa marka su-aasha inta badan soo laablaabanaysa oo ah: sideen iskuulkii ama website-ka akoon ooga furan karaa? Maxaa yeelay, taa idiin sheegay, waxaa idin dhahay meesha waxaa ku jiro courses yar oo wax ka barbaran kartaan, haddii luqadda ahaan leed iyo haddii ahaan leed xirfado kale oo kala duwan. Sidoo darteed marka waxaan si gaar oola hadlay tusaalaan dad, waxaan ku idhi dad qof kasta oo isticmaala buugga Furaha Luqadda Jarmalka, sidoo kale koorsadan ugu hooseysa ee luqadda ee la yiraahdo Einstiegs, koorsaha ayaad qaadan kartaa oo aad daawan kartaa. Sidaas darteed marka qof kasta wuxuu ku dhibtooday website-ka intuu galo inuu akoon ka furto. Okay, marka sidaas darteed insha Allah tacaala website-ka videogan ayaan ku faahfaahinaya oon soo gelaya qaabkaan u furana akoonka. Si fiican u daawo, kadibna tixraac insha Allah tacaala. Marka akoonkaagaa dhamaysata kadibna waa ila soo xiriiri kartaa, waxaa dhigi kartaa akoonka saasaa ku furtay iyo active garay. Laakiin bishardiga waata idiin sheegay, waa in qofka uu haysto buugga luqadda ama Furaha Luqadda Jarmalka. Qaabku raba kusoo gala, ama Amazon ka dalbado ama annaga hanaga dalbado insha Allahu tacaala. Saas waasaa idiin sheegay.
Waxa ugu horreeya aad sameynaysaan waxay tahay salaxacademy.com ayaa soo furaysaa. Okay, marka meeshaasi soo furto, stepka ku xig waxay tahay akoon ayaan gudaha ka furanaynaa. Soo darteed xagga hoose baan tegayaa. Koorsada lii ogolyahay ee freega ay la socoto waa 14 euro, laakiin aniga free baan ku helayaa. Qaabkeen ugu helayaa? Buugga waa inaan isticmaalo, soo maahan? Okay, kan marka 14-ka euro ku taalo oo meesha ku taalo, kaas baan ku dhufanayaa. Add to cart aan leeyahay, view baan leeyahay. Marka view markaan dhaho, koorsadaas baa ii soo baxday, soo maahan? Hoosta hoose koorsada marka ii soo baxdo, waa aragtaan, waxaan leeyahay proceed to check out. Midda dhexda ku jirta baan ku dhufanayaa, click. Markaa ku dhufto, meeshan waxaa laga rabaa information si aan koorsadii akoon oga furto oo aan ku daawan karo. So inta baan imaanayaa, waxaan gelinayaa tusaale ahaan Mohamed ama Salah. Okay, Ahmed. So meeshan waxaan gelinayaa waddanka ay joogo, Jarmalka tusaalahaan atwepate. Waa register gay, ma aragtid? Emailkayga geliya. Calaamadaha guduudka ee meesha la socoto unbaa buuxinaysaan. Meesha hore magacaaga, last namekaada, Jarmalkaa joogta ama waddan kale, inta adresskaada gelinaysa, streetka waaye, meesha dhex boostada, meesha dhex magaalada, tan gobolka, telephone numberka. Okay, kadib maxaa dhacayo? Kadib waxaa dhacayo, waxaan gelinaya halkan, ma aragtaan? Meeshan lacag baa lii weydiinayaa. Ani marka kaarka meeshiisa ma tegaayo. Qaybtan labaad aragtaan aan calaamadaynayo, colorka madowga aan mariyey, fiiri, direct bank transfer, ma aragtiin? Kaas baan ku dhufanayaa. Marka macnaheedu waxaa laga wadaa lacagta qofka anaa u diraayo. Okay, so "I have readed" aa leedahay hoosta hooso, kadibna complete baa leedahay. Complete aa leedahay, waa fiirinaynaa. Complete markaan dhaho, automatically saan buu iisoo qoray, waa aragtiin, soo ma? Saan ayuu iisoo qoray. Wuxuu yidhi orderkaaga waa la fuliyey, naga warsug. Intaas haddaad samayso, annaga kula soo hadlayno, akoonkaagaan ku active garaynaynaa. Akoonkaaga annaga noo soo diraysaa ama informationkaa nala socodsiinaysaa inaad furatay akoonkaaga, kadibna waa ku active garaynayaa. Sidaas ayaan shaqada kugu dhameeyey. Kadib stepka ku xigaan sameynaya waxay tahay websitekan gelaya, cashirkan isku daya inaan daawado insha Allah tacaala.